Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh caalamka meel walba aad kaga sugantihiin iyo si kastoo ay idiin tahay ama waqti aad ku qaadanaysaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad ka mid tahay daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan ee nala kulmay, subscribe saar channelka, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aanan looga sheekeyn. Haddii aad horey nooga mid ahayd oo aad tahay bahda dib uga soo biirtay amaba maanta channelka subscribe uu u saaran yahayna, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay garab istaagaaga iyo qadarinta aad inoo muujisay. Waxaana ku leeyahay guul iyo cisi ku noolaada meel walbaad caalamka aad ka joogtaan. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii aan idinla wadaagi doonaa komediyaanka weyn ee Naciimo Joker oo aad wada taqaanaan ayaa maalmahan waxa ay ku jirtay amaba bishan waxa ay ku jirtay bishii malabka, iyadoo oo in badan ay dadka la yaab iyo tacajab ku noqotay markii ay arkeen fanaanada ama fanaanka weyn ee Ilka Case iyada oo marwo u ah. Dadka intooda badan may ahayn waxa ay filayeen amaba ay ku baraarugsanaayeen ama ay islahaayeen oo Niciimo sida ay ka wada warhayeen dadka intoosa badan, iyadoo oo dagaal culus ku jirto ayay mar qura waxaa laga warhelay ama social mediaha in si dhow u qabsatay in Naciimo Joker ay tahay marwada amaba xaaska Ilkacase Qays oo aad aad u wada taqaanaan oo rapperka Soomaaliyeed ah. Intaasi kadib waxaa dhacday in ay dadka intooda badan waa loo wada hambaliyeeyey oo dadka way u wada hambaliyeeyeen sida ay u dhan yihiinba. Waxaana dhacday intaasi kadib in ay dagaalkii Ilaahay amarkii uu iska qaboobay oo wax walbo khayr ah markii ay dhacaan waxaa aada u yaraado dhibaatooyinka shaydaanka uu waday. Waxaana jirtay intaasi kadib waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay amaba baraha bulshada social mediaha aada u qabsatay in Naciimo Joker channelkeeda gebi ahaanba uu hawada uu ka maqan yahay. Waxa ay sheegaysaa ama ay maanta dacwad weyn ee ka tahay dad youtubera ah oo waaweyn oo caana oo ay ku baratay sida ay afkeeda ka sheegi doonto run oo maanta aanan run iyo wax u dhow aanan sheegaynin oo aada uga fog. Dadkaasi ayay waaninaysaa, waxa ayna xasuusin doontaa bisha ay ku jirta inay tahay bisha malabka ayna loo baahnayn in ay ka jiraan. Bal horta marka ugu horeysa afkeeda ayaan kasoo daawan doonaa ee bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube ley fara badanaa aqaanaa arkay oo been sheegaya oo run lagu bartay. Marka aniga midna ma magacaabayo oo kulligiin isku siyaa idiin xushmeeya, laakiin aniga YouTube-kayga lama jabsanin, nobody jabsadayna ma leh. So marka aan is respect garayno, waxaan iga codsanayaa timeka aan ku jiro iyo xilliga aan ku jiro inaad respect garaysaan oo maaragtay aad iga daysaan waxyaabaha negativity-ga ah oo aad ka sameynaysaan reactionada beenta ah, sida aad leedihiin Niciimo Joker YouTube-keedaa la jabsaday. YouTube-kayga lama jabsan. YouTube kaloo Niciimo Joker la dhaho beenaa la furtay, markaasaa YouTube-keediyaan jabsanay laleeyahay. So waxaa idiin rajeynaa guul fara badan. YouTube-kayga lama jabsan, anigaanaa busy ah. Marka yaan isku soo xadgudbin YouTube-yada waaweyn oo soo geliya videoyada ay leeyihiin qaabkii loo jabsaday Niciimo Joker YouTube-keedana. Waxaan ka codsanayaa inay waxyaabahaas oo kale kasoo hadlin, dad sumcad bulshada ku dhex leh waayo. Salaamu calaykumna.
Waad soo aragteen run ahaantii Naciimo waxa ay sheegaysaa in ay ku jirto bisha malabka, maadaama hadalka nuxurkiisana uu yahay in youtubeleyda qaar aysan u fiirsan arrinka oo ay si toos ah dhexda isaga tuuraan. Waxa ayna mar walbaba ay naga mudan tahay iyada iyo keyrkeed iyo dadka la mid ahba in aanan markii ay xaaladahan oo kale iskaga sugan yihiin farxadooda in aan laga jirin oo aan laga dhexgelin oo aan la waxyeeleynin, waayo waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashiin. Youtuberada ay ka qaylinaysana run ahaantii ma sheegin xitaa magacyadooda, waayo gobnimada ayaa waxa ay tahay in qofka bini-aadamka ah haddii aad asturto adiguna ceebahaaga Ilaahay uu asturayo. Sida aanu ka warhayno, dhammaan youtubeleyda waxaa ku xiran dad aad u fara badan oo jecel in ay mar walba la socdaan marxaladda ama xaaladda fanaaniinta, sida siyaasiyiinta qaar, dadka.
Caanka ah in ay la socdaan xogahooda, laakiin xog walba oo aad soo gudbinaysid muhiim ma ahan in ay noqoto mid xumaan xambaarsan amaba dhibaato xambaarsan, oo haddii aad doonayso waxaad soo gudbin kartaa wanaagga qofka uu leeyahay amaba waxyaabo la mid ah oo dadkana xiise gelin kara. Laakiin ma aha micnaheedu haddii aad YouTube furata in aad noqoto qof u taagan mar walbaba balaayo amaba xumaan in ay kala faafiso. Arrinkaasina waa run ahaantii arrinka ay ka dhawaajisay Naciimo Joker oo ay maanta dacwada ay ka tahay YouTubeleyda. Waxaan dhihi lahaa ama aan kula talin lahaa, maadaama iyada keliya ma ahanba, anu kuma oran, ma dhahayo Naciimo Joker oo keliya hala sii daayo ama hala iska daayo ama yaanan waqtigeeda macaanta badan looga ciyaarin. Waxaa jirta xitaa dad fara badan oo run ahaantii inta aan aragno cabasho ka muujiyo YouTubeleyda. YouTubeleyda intooda dhan maaha ama YouTubeley dhan ma la dhihi karo, oo waxaa jiro YouTubeley qaar oo aada u wanaagsan oo ay yacni jecel inay mar walbo dadka haddii ay wax ka faafinayaan ay samaan ka faafiyaan, laakiin in yar oo sometimes oo iyaga xitaa uu qalad ka dhaco ayaa jirto oo aanan dhihi karinin iyagaba 100% waa ay qaldan yihiin ama barnaamijyada ay soo gudbiyaan oo dhan waa mid qaldan. Laakiin inta yar ayaa oo soo gudbisid ayaa waxay abuuri kartaa sida hadda oo kale in Naciimo Joker waqtigeeda uu qalqal uu ka galo ama ay jeclaysan weydo amaba ay ka hadasho iyada oo dacwad kaa ah. Marka gabar walaasha ah in ay dacwadaasi kaa ahaatona maahan arrin run ahaantii qurux badan. Naciimo Joker sida aan ka warhayno, iyada iyo Farxiyo Kabayare iyo dad aada u fara badanba social mediaha biyo loogama cabo, laakiin waxa ay ku jirtaa bisha malabka. Waxaana dhihi lahaa aniga oo ku hadlay dhammaan inta samaha jecel ee Soomaaliyeed in aad iska daysaan oo aad u daysaan waqtigeeda inay si wacnaan iyo guul ah kaga miro dhaliso, iyada oo maanta ah marwo walaalka. Yacni mar haddii aa walaalka kuleh, waxaan ka wadaa qof walba oo Soomaaliyeed qofka kaleeto waa la jinsi, waa la diin, waa la dhaqan. Marka walaalo ayaanu wada nahay dhammaan sida aynu u dhannahay. Waxaana qurux badan in aan isrespect gareyno, inaan isxushmeyno. Haddii qofkeen oo qofka kale qalad ama wax ka tabanayana si hoose loo dhameeyo. Haddii aad jeceshahay in aad ka hadasho dadka famouska ahna, si kaloo qurux badan ayaa looga hadli karaa. Marxalad walba waa looga hadli karaa, wax waa loo sheegi karaa, laakiin ma ahan in qofka bini-aadamka ah waxa uu dhibsanayo mar iyo laba iyo saddex in aan ku celcelinaa. Waxaan rajeynayaa in aan dhammaan qaadan doono ama aan ismaqli doono, ama haddii qofkeen qofka kale uu wax u sheego, haddii ay samaan tahay aan wada qaadan doono ayaan rajeynayaa. Soomaali meel walba oo ay adduunka kaga nooshahayna waxaan leeyahay guul iyo cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo kala dambeyn iyo isjacayl Ilaahay qalbiyadiina ha soo wada dhigo. Waxaana rajeynayaa mar walba inaan noqono kuwa ismaqla, guuleysta, guushana jamac ahaan u wada gaara inaan nahano. Reer Siriicad, waxay fikirkiina tahayna commentiga ayaa noogu reebi doontaan haddii uu Ilaahay idmo. Waxaana idinkaga sii tegayaa anigoo ah walaalkiin Cabdiwahaab. Meel walbaad joogtaan guul iyo ciza ku noolaada. Intaan fideogan mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa peace and love.